Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka iyo caawa. Waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan caawa xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay oo lagu dhawaaqay 21-kii bishii Nofembar ee komishinka doorashooyinka Somaliland ay sheegeen inay ku guuleysteen doorashadii xisbiyada Kulmiye oo u tartamayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka ku-xigeenna uu tartamayey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. 28-kii bishii Nofembar maxkamadda sare ee dastuuriga waxa iyaduna ay xaqiijisay natiijadii ku-meelgaarhka ee komishanka doorashooyinka Somaliland. 13-kii bishii Disembar waxaa dhacday xafladii caleemasaarka ee madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kala wareegayay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay, mudane Muuse Biixi Cabdi. 14-kii bishii Disembar ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada oo ka kooban 9 wasiir ku-xigeen iyo weliba 23 wasiir.
Waa tahay, habeennimadan caawa ahna waxaa barnaamijka falanqeynta toddobaadka nagala qaybgelaya Siciid Saleebaan Mire oo ah hanti dhowraha guud ee qaranka, Cabdikariin Axmed Mooge, Jamaal Jaamac Ismaaciil, Maxamed Faarax Miigane, Ibraahim Yuusuf Ciise iyo sidoo kale Maxamed Yaasiin. Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada jaamacaduhuna wayna nagala qaybgelayaan, waxayna dadka nagala qaybgelaya isugu jiraan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin.
Haddaba bal barnaamijkeenan waxaynu ugu soo gundadegi doonaa su-aasha ugu horeysa oo xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay waxaa ku gadaaman duruufo badan oo ay ka mid yihiin sixir barar, shaqala-aanta baahsan ee dhallinyarada iyo weliba musuq maasuq. Cabdikariin Axmed Mooge ayaan bal ku bilaabayaa siday u wajahayso xukuumadda cusub, siday uga qabanayso arrimahaasi.
Qarankani hadduu rabo inuu guuleysto, waa hubaal marka hore in la suuliyo musuq maasuqa oo la hubiyo cashuurta dadka reer Somaliland laga qaado inay ku baxdo meelaha ku habboon, shilin walbana siduu gacanta dadka shacabka kaga soo baxayo iyo sida uu u gelaya halkii loogu talagalay la hubiyo. Wadamada guuleystayna, qaramada guuleystayna waa kuwa hubiyey shilimaadka yaryar ee cashuurta ee la qaado inaan halka loogu talagalay inay ku baxaan iyo qofkii laga soo qaaday dhexdooda inaanay ku baabi'in. Muddooyinkii hore Somaliland way jirtay musuq maasuqa xoog loolama dagaalamin. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalay aynu taariikh ku galay 26 sannadood oo la madax bannaanaa oo qaran lahaa inaanay dadka dhagahooda maqal ama indhahooda arag qof lagu soo ogay dacwad ka dhana musuq maasuq. Dee taasina marka waxay ka dhigan tahay in la leeyahay Somaliland musuq maasuq kama jiro, halka indhaha shacabkana dadku ay ka marakacayeen musuq maasuq baahsani uu ka jiro laamaha dowladda. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda cusub haddii doonayso inay ka duwanaato kuwii hore, waa inay si aanay waxba la hadhayn oo la dagaalantaa musuq maasuqa, waayo madaxweynahani wuxuu xambaarsan riyooyin waaweyn sida ka muuqata khudbadihiisa, sida ka muuqata barnaamijkii xisbigu uu ku galay ololaha. Riyooyinkaa waaweyn markii la hirgelinayana waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Waddankani waa waddan yaroo saboola oon cid aqoonsanayn, deeqa caalamiya ma helo. Marka wuxuu ku khasban yahay wuxuu haysto inuu hubiyo in shilin waliba halkii loogu talagalay uu ku baxo. Shaqala-aanta dhalinyarada waxaan isleeyahay haddii Somaliland bam looga cabsi qabo inay ku qarxo uu jiro, marka qaar kaloo badan oo qabyaaladu ka mid tahay iyo dee kuwaana lasoo qaado, dhalinyaradu hadday ka koowaad noqon weydo waa ka labaad. Runtiina ummadda dhalinyaradeedu ama xooggii uu bilaa camal yahay oo aanay shaqayn, marka dambe xooggaasi dee meel lagu isticmaalo u baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka kusoo jeestaan, waana tan imika wadda iska caadiga noqotay magaalooyinka waaweyn in dhaca iyo ma garanaysaa ciyaalka dadka mobilada ka qaadaya ama baadhanaya ay sii farabateen. Maaha macnaheedu inay dhallinyaradeenu xun tahay oo dhalinyarada kale adduunka ay ka duwan tahay, laakiin waxa weeyaan qofka dhallinyaradii mar kastuu koro, wax barto, wuxuu u baahan yahay intaad u baahan tahay. Dhar qurux badan buu u baahan yahay, mobil buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay. Marka markuu waayo xoogna uu leeyahay, marka xooggaasuu shacbigii ku isticmaalaya. Maaha laakiin inay xun yihiin. Marka qarankani dhalinyarada waa in xoogga la saaraa. Madaxweynaha iyo golaha xukuumadda cusubna waxyaalaha ay mudnaanta siinayaan shaqa abuurka dhalinyarada ayaa ka mid ah. Taladuna waxay noqonaysaa un dee in afkuun laga yidhaahdo maahee, in la dejiyo istaraatiijiyadda ama xeeladii, qorshihii xeeladaysnaa ee sheegayay dhalinyarada sida shaqo loogu abuurayo, meelaha looga abuurayo iyo dhaqaalihii lagu abuuri lahaa shaqada loo abuurayo dhalinyarada.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal haddana waxaan siin doonaa hanti dhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan oo aan leeyahay bal Sidaa uu Cabdikariin sheegay, bulshaduna ay inta badan u hadal hayaan in musuq maasuq baahsan uu ka jiro laamaha kala duwan ee dowladda. Ma jiraa musuq maasuqaasi? Si haddiiba uu jiro, ma jirtaa cid aad usoo qabateen?
Xukuumad kasta xukuumadda ka dambaysa waxbaa laga gudbaya, caqabadaa laga gudbaya. Runtii su-aashaad weydiisay cidaad soo qabateen, anigu waxaan joogay hantidhowrka qaranka muddo 4 bilooda. 4ta bilood aanu joognay waxaa lagu jiray muddo kala guura iyo doorashooyin iyo ololayaal. Runtii ma jirto cid haba yaraatee dee aan qoranayo ciddaasaa case ku socda ama dacwada ka furanta, laakiin waxaan qabaa bulshadeenna marka la leeyahay waxaa lala dagaalamo nooc ka mid a dhibaatooyinka ummadda haysta, noocu doonaba ahaadee, waxaa loo baahan yahay inay bulshada horta ku wada baraarugsanaato, meel looga soo wada jeedo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin oo bulshadu ay ku wada wacyigeshan tahay waxaani in laga shaqaynaya inay tahay dantoodii oo maslaxadoodii tahay. Matalan, haddii qof loo soo qabto dembi ka mida dunuubta musuq maasuq aynu ka hadlayno, waxaa laga yaabaa inay soo daba taagaan salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal. Horta waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro xeer ama sharci in qofka dembiilaha ee dembi ku cad yahay, suldaanka dee ama caaqilka difaacaya, waxaa lo odhan karaa waa tuu kalkaal, isaga laftiisu waa dembiile. Marka waxaa loo baahan yahay horta bulshada inay aware ku ahaato in ay meel uga soo wada jeesto oo gacmaha soo qabsato. Arrinta shaqala-aanta ee uu ka dhawaajiyay Cabdikariin, dalkeennu ma laha wax resource dhaqaale ma laha oo ama khayraad xoolaha dee dhaqaalaheenu ku xidhaya xoolaha. Waxa labaada soo raaca waxaweye cashuuraha iyo waxyaabaha dadka laga qaado. Anigu waxaan odhan lahaa ganacsatada inay samayso maalgelin, inay samayso iskuullo, especially inay samayso technical schools wax ka soo baxaan waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keenayo, in ganacsatada lagu baraarujiyo amaba lagu enforce gareeyo, la yidhaha sameeya waxyaabahana dibadda ka keenaysaan, hadday furniture tahay, hadday small industryga hadday tahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan qabaa caqabad laga gudbaya inay tahay. Sidaa uu sheegay Cabdikariin, madaxweynaha himilooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu suuliyo wax kasta oo lagu tilmaami karo musuq maasuq.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa Maxamed Faarax Miigane oon isaguna bal aan weydiinayo caqabadahaasi hor yaalla xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidee buu u wajahaya ama sidee looga baxaya?
Noocyada musuq maasuqa waxoogay aan ka tilmaamnay, dadkeenu aqoon badan male musuq maasuq. Lacag la lunsaday unba inta badan u yaqaanaan musuq maasuqa. Saddex shay oo musuq maasuqa ka mid aan doonaya waxoogay inaan isyar dul taago. Mid waxaa la yidhahdaa petty corruption, waxaa jira mid la yidhahdaa grand corruption, waxaa jira mid la yidhahdaa, muxuu ahaye, systemic corruption baa jira. Saddexdaa noocba af Soomaaliga kulley waxaan malaynayaa inaan toos ugu sharaxaadda laga fahmi doonaayo. Waxaa jira kaa koowaad horta waxa weeyaan wuxuu dhex maraa dad kooban ayuu dhex maraayo. Waxa weeyaan sida matalan in la corrupt gareeyo public officeka oo kale, registrationka marka la sameynayo dowladdu ay sameynayaan kale. Iminta hadal waxaanu galay inaynu diiwaangelino dadkeena doorashada oo kale gelaya. Corruption baa ka dhici kara oo taasi lafteedu corruption ka qayb ka noqota iyo ka mid noqota. Stationada oo kale ayay ka dhacaan waxyaabahaasoo midhan. Waxaa jira kan grand corruption la yidhaha, dowladda oo dhan ba iyadu isku yaacdo oo saddexdan nooc ee dhadhaar isaga yaalla ayuu maamulkoogu lumaya, oo waxaa laga yaabaa in cid kale, cid keliya awooddooda isku qaadato oo iyadu maxay ahayd wax walba fuushato. Waxaa jecel kan systemic la yidhaahdo oo waxaa laaluushka iyo waxyaabaha caynkaasa, hawlihii fududeynta iyo noocyada saddexdaa noocba waddankeena hadda way iska jireen, way muxuu ahaye wayna saameeyeen, siday doonaan ha u soo socdaan. Markaan usoo gudba haddaba, sidee looga gudbayaa arrimahaas oo dhan? Muuse waa arrimo hor yaalla. Waxa ugu weyn ee loo baahan yahay waxa weeye law enforcement in la yidhaahdo, inuu sharcigu horta shaqeeyo, sharciyaddu inay shaqeyso, in muxuu ahay public reform la siiyo, muxuu ahay public administrationka in iyaga reform lagu sameeyo, in muxuu ahaye citizenka, dadka shacbiga ah aqoontooda kor loo soo qaado. Waxyaabahaasoo midhan baa loo baahan yahay in muxuu ahaye iyadana muxuu ahaye xoogga la saaro. Arrimahaasoo dhan baa lagaga gudbi karaa in arrinta muxuu ahaye cuqaasha iyo reeraha iyo dadkan daba socda, qofkii marka loo soo qabto arrin muxuu ahaye corruption.
Waxaa ku imanaya intaasoo odaya cuwaamad sidata, intaasoo reeroo indhala-aan ku taageeraysa, intaasoo qofoo muxuu ahaye indhala-aan ku daba socotaa ku imanaysa. Waxaasoo dhan inuu sharciyaddu ka adkaato oo aan muxuu ahaye laga gudbaa loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan inuu Muuse sharciyadda ku adkaado. Haddii uu sharciyadda fudaydiyo ay jilicsanaato, corruptionka wuu sii jiraya. Hadday sharciyaddu awood yeelato, corruptionku wuu yaraanaya, wuu yaraanaya, wuu yaraanaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Jamaal ayaan u dhiibi doonaa oo aan weydiin doono bal inta badan Muuse Biixi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyo xukuumaddiisu waxa ay dhaheen waanu suulin doonaa musuq maasuqa. Dabcan caqabado badan baa ka hor imanaya oo dhanka shacabka iyo dhankii salaadiinta ah. Kuwaa sidee loo wajihi karaa baad is leedahay?
Bismillah. Horta marka hore waxaynu halkan isla qiray inta caaqilada iyo salaadiinta ay marmarka qaar kugu dhowdo layska maaga maahe. Cid la soo qabtay ma jirto, cid corruption loo soo qabtay xidhan haddaanay jirin, cid ay soo dabagalena mayna arag. Marka horta dee taas waa waxaa laga waxaan filayaa aqoon-yahanada halkan jooga waxaa ka tusaale qaadanaya arrimaha kale dhaca. Horta musuqmaasuq ciidan maynaan soo qaban, waynu isla qarsannahay. Anu waxaan filayaa si musuqmaasuq waxaan kasii daba tegalan wax ka qabashada musuqmaasuqa. Anu waxaan maleynayaa musuqmaasuq horta marka hore inta badan bahalkan saboolnimada wadata. Saboolnimada waxaa kusii xigay iyadana mushaharka shaqaalaha. Haddii dadka mushaharkoodana waxaa la yaqaanaa baaritaan badan oo la sameeyey lagu ogaaday in uu ka dhexeeyo xidhiir toosii musuq maasuqa iyo mushaharka shaqaalu qaato. Marka Muuse waxaan odhan karnaa in dib loogu noqdo mushaharka shaqaalu qaato. Waxaa la samayn karaa iyaduna musuq maasuqa ka qayb qaadan karta. Matalan berigii hore ee shacabka Ingiriiska waxaa laga tegey guryo ay dowladdu lahayd oo shaqaaluhu si jaban ku geli jiray ama lagaba karin jirin, in la sameeyo guryo jaban oo shaqaaluhu kiraysan karo. Marka qofkan in lagu maago musuq maasuq marka hore in la xidho wadooyinka musuq maasuqa u fududaynaya, baahidu ka mid tahay, guri la'aantu ka mid tahay, mushaar yaraantu ka mid tahay. Waxaa iyaduna dheeraada u baahan yahay qofkaas in la baro. Marka shaqaalihiina aynu qorayno, xafiisyada shaqaale u qaadanayno, ma jiro ilaa hadda ma naqaano training ama tababar la siiyo lagu tababarayo maxaa la doorkan uu qaadanayo, inuu shaqaale dowladeed yahay, inuu meteliyo dowladda qaranka meteliyo, inuu qaranku ku xoog badan yahay qofka shicibka, in waxyaabo badan oo caynkaas oo kalena in la baro. Waxaa iyaduna marka waxyaabaha fududayn kara in musuqmaasuq dhaco laga hortago ayaa waxaa shaqaynaysa iyaduna sharciyinta oo iyadoo dhinac socota inay jirto sharci de waxaan dadkan maxaa la musuqmaasuqa ka celin. Midda kale waxaa jira iyaduna waxaa dhibaato kale inagu haysa oo iyadu qofkan iska yar miskiinka xafiiska joogaba ka hawl badan. Mid inoo dheeraada baa jirto. Somaliland siyaasadeed waxay noqotay lacag. Ninkaan lacag haysanin ma soo bixi karo ama campaign ma geli karo. Si markaa campaign doorasho u galo ninka matalan qaar ka mid ah dadka wasiirada laga dhiga ama mas'uuliyiinta loo dhibo inay lacag badan urursadaan si hadhowto u yeelan kara damac siyaasadeed oo kale. Marka waxaa iyaduna inoo wareerisay lacag meel dhigo dad hadhow damac siyaasadeed yeelo. Iyadoo qudheed waxaa inoo yeela qaran ahaan inaynu ka tashano ma samayn karaa doorashooyin aan lacag ku dhisnayn. Ilaa adduunka way dhacda doorashooyin aan lacag ku dhisnayn, waynu soo aragnay. Doorashooyin ku salaysan qofku mabdiisana ku codeeyo. Marka musuq maasuqani waa dhibaato bulshada haysato oo u baahan in heerar kala duwan lagu xaliyo.
Maxamed Yaasiin baan weydiinaya oo Muuse Biixi, madaxweynaha cusub, waktigii maalintii uu la wareegayay xilka caleemisaarkiisa wuxuu waxyaabaha uu khudbadiisa ka mid ahaa musuq maasuq in la dagaalamayo, in xubnaha golihiisa wasiirada uu la xisaabtami doono oo uu la dabageli doono. Haddaba musuq maasuqu ma yahay, ma noqonaya hadalkaasi mid jira oo lala sii xisaabtamo, mise waa mid inta hore oo lagu daynayo?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nooc kale oo ka mid a duruufaha hor yaalla ee waajihi doona waxaa ka mid a runtii musuq maasuqa. Marka laga hadlayo musuq maasuqu meel dambu iman doonaa. Dalkeena Somaliland la yidhahdo waa dal yaroo curdina oo aan la aqoonsanayn, ictiraaf caalamiya haysan. Resourceka dalkeena waa aad iyo aad buu u yaryahay. Usinaanshaha resourceska dalka ee gobollada Somaliland ee dhallinyarada Somaliland usinaanshaha ay u siman yihiin resourceka yar dalkan leeyahay ayaa noqon doona caqabad kale oo runtii aan isleeyahay madaxweynuhu waajihi doonaa. Saad la socotaanba, gobollada Somaliland resourceska yar ee dalka muxuu ahayaa looma sinna. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, musuq maasuq wuxuu ka bilaabmaa waxaa la yidhahdaa had iyo jeer madaxdii maanta. Marka Somaliland laga hadlayo, madaxdii maanta millionaires berito ay noqonayaan. Waa madaxdii maanta millionaires berito. Waxaa jira duruufo ka dhigaya ninka wasiirka ahi ama mas-uulka qaran ahi had iyo jeer reerkiisu waxay u arkaan inuu yahay geedka keliya ee muxuu ahaay system ka geli karayaan bay had iyo jeer u arkaan. U malayn maayo inta systemku usinaanshaha systemkeenu uu sida yahay markay noqoto resourceka dalka, u malayn maayo musuq maasuqu inuu noqon doono shay wax laga qaban doono. Hay-aadka dawliga waynu ognahay marka laga hadlayo gobolka Maroodi Jeex oo ay magaalada madaxda ku taallay hareerihiisa, Mooyaan marka laga hadlayo gobollada bariga Somaliland, marka laga hadlayo, waad ogtihiinoo muxuu ahaayey in dhallinyarada reer Somaliland gobollada ku dhaqani, gobollada fog ee bariga Somaliland, inay systemka access u yeeshaan waa arrin aad iyo aad u adag. Waana mid ka mid ah runtii duruufaha waajahaya muxuu ahaay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waad ogtihiin oo dhallinyaradeenu maanta waxay gaadheen heer ay u shaqo doontaan magaalada Muqdisho, waanay aqoonin, waanay muxuu ku xidhnayn, waanay cidi u joogin, waan dalkoodii ahayn, inay maanta u shaqo tagaan. Khaasaan gobollada bariga Somaliland bay u badan yihiin dhalinyarada noocaasa. Kadib markay systemka access waayeen, wasiirka reerkooda ka soo jeedaana uu noqdo mid markaa suldaanka iyo muxuu ahaa inta ku xeeranay markaa ay ma garanaysaa ay ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa, wixii resource ahay markaa loogu talagalay mandaqada. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa hor yaalla inuu wax ka qabto, wax weyn ka qabto dowladaha hoose ee Somaliland oo ah meelaha musuq maasuqa baahsan runtii uu ka jiro. Waxaa hor yaalla in maha afarta wasiira loo qaybinayo muxuu ahay gobollada ma aha. Waxaa hor yaalla inuu waajaho weliba si qoto dheer u waajaho wax alla wixii ka hooseeya, wax alla wixii civil servantiya inuu waajaho ayaa runtii hor taalla. Meelaha musuq maasuqa baahsan uu ka jiro waxaa ka mid ah civil servantiga, wasiirka iyo intii political post, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo wixii ka hooseeya, agaasimo ka bilaabma, agaasimo waaxeeda leh, shaqaale leh, in dib loo review gareeyo, dib madaxweynuhu u eego, commission u saaro, la waajaho inaan resourceka dalkoo dhami inaanay mandaqado kooban aanay gacanta u gelin, dib loo review garo, dib loogu qaybiyo muxuu ahay shacabka reer Somaliland gobollada oo dhan dib loogu qaybiyo. Wasaaradahan muxuu ahay dhammaantood ku base garaysan magaala madaxda Somaliland Hargeysa in qaarkood loo raro gobollada, Sanaag la geeyo, Laascaanood la geeyo, Ceergaabo la geeyo, Berbere la geeyo, Boorama la geeyo, loo qaybiyo wasaaradaha muxuu ahaay intii la kari karo loo qaybiyo, qaarkood lagu base gareeyo muxuu ahay gobollada dalka.
Aad baad mahadsantay.
At same timena dhallinyarada reer Somaliland ee gobolladaas markay noqoto employmentiga in muhiimad badan la siiyo, oo marka la doonayo in wasaaradda muxuu ahay maaliyaddu ay shaqaale qaadato 10 qofa, marka imtixaanka lagu qaado muxuu ahay gobolka muxuu ahay Awdal oo kale, gobolka Sool oo kale, gobolka Sanaag oo kale, sidii dhallinyarada mutacalimiinta ah jaamacadaha ka baxaya Nugaal University, Amoud University ama Tasanaag ama Togtogdheer ay access ugu yeeshaan.
Waa hagaag. Markana waxaan siin doonaa Ibraahim Yuusuf. Bal waxaan jeclaan lahaa in aad fikirkaaga ka dhiibatid hadalkan uu inta badan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo celceliyey oo sheegay in musuq maasuqa uu la dagaalami doono, isla markaasina waxa uu dhowaan sheegay in golihiisa wasiirada dhaqaalaha ay leeyihiin amba hantida ay leeyihiin la diiwaan gelinayo. Sidee bay ku suuro geli kartaa taasi iyadoo aan la diiwaan gelinin tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan u malaynayaa horta waxa wax wanaagsanoo lagu farxaa in madaxweynuhu uu ka dhigtay tiirarka ugu horreeya inuu la dagaalamo musuq maasuqa. Dhammaan waxaynu isla qirnay inuu musuq maasuq jiro, walow musuq maasuq uu dadka ku soo dhacayo markaaba maskaxdiisu lacag la xado, laakiin runtii uu ka dheer yahay, aad buu uga qoto dheer yahay, oo dee waktigii oo la xadaa ka mid ah xataa musuq maasuq ka mid ah, oo ina dadku inta badan ku baraarugsanayn. Marka hadduu waqtigu inoo hagaago, waxaa laga yaabaa tan kalena inay hagaagto, dadka shaqadii lagu dabagalo. In la register gareeyo ama la diiwaangeliyo hantida ay leeyihiin dadka mas'uuliyiinta noqonaya waa arrin muhiima, ama madaxweyne ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo sharciga waafaqsanoo kolley kii taa odhan lahaana waa madaxweynaha. Marka waxaan aaminsanahay inay taasi iman doonto oo uu la wada diiwaan gelin doono. Waxyaalahay tari doontana waxaa ka mid ay hor joogsan doonto. Iminka haddii aynu caalamka kale u barbar dhigno Somaliland, beri dhaweyd baa waxaa ka dhacay waddankan Ingiriiska la yidhaahdo inay xatooyo sameeyeen xildhibaano badan oo ka mid ahaa. Wax badanna may ahayne de, laakiin haddaad $1 xaddo iyo haddaad 1 bilyan xaddo, caalamku waa isku dembi weeye, haba kala khafiifsanaado. Waxay ahayd markaa inay guryahay ku jiraan oo ay iyagu leeyihiin qaar sheegtaan inay guryaha kirowgu jiraan. Dee qaar badan baa wasiir ahaa, sida wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo kale ama wasiiro tiro badan, xilalkoogii bay ku waayeen oo ay kaga tegeen meesha. Taasi waxay sahashay, fududaysay in qofkan la ogaa hantidiisu marka u horeysa inay diiwaan gashanayd. Marka haddii la diiwaan geliyo hantidaada ood nooha lahayd ama tukhaanka baabuurka loo yaqaano, berri toonana lagugu arkay inaad V8 iyo kuwii kale aad wadato, dee indhaha dadka aad bay u soo jiidanaysaa. Hadhow toolana waxaa la ogaanayaa xageed ka keentay oo dhici doonta. Marka waa tallaabo hore loo qaaday, runtii anigu aan aada u soo dhaweynayo. In lala dagaalamo musuq maasuquna runtii muddo badan buu qaataa.
Hadda wadamada horumaray ee sida Denmark oo kale iyo Sweden iyo Switzerland iyo wadamada aadka uu suuliyey musuq maasuqa oo aan lagaba aqoonba, laakiin still waxay ka leeyihiin siyaasad cadoo lagula sii dagaalamayo, because mar kasta waxaa ku xidhan nabadgelyada qaranka. Haddii uu musuq maasuq jiro, nabadgelyadeennuna halis bay ku jirtaa, waayo askarigii baa la laaluushi karaa, kii xuduudda joogay baa la laaluushi karaa, waxyaalo fara badan baa dhacay. Marka musuq maasuq runtii aad buu uga qoto dheeryahay. Madaxweynahana Allah garab galo, insha Allahu tacaala.
Waayo inta aan Maxamed Cabdi.
Waxaan doonayaa inaan raaciyo laba arrimood oo yaryar. Tan ah inay soo diiwaangeliyaan oo diiwaangeliyo hantida ay leeyihiin wasiiradu. Wuxuun baan ku dari lahaa uun waxaa muhiima inaan la odhan wasiir keliya tee, mas-uuliyiinta qaranka oo dhan la yidhaahdo, waayo waxaa jira mas-uuliyiin xil haya oo xilka ay hayaan shaqo ahaan iyo ammaanada ay hayaanba baaxaddeeda markaad eegto iyo miisaankeeda ay ka weyn tahay ta wasiirka. Maareeyaha wakaaladda biyuhu, wakaaladaha biyuhu maareeyaashoodu ammaano weyn bay hayaan, dakhli weynna way maamulaan. Maareeyaha dekeduhu dee ammaanadu haya waad garanaysaa. Aviationka ama dulista hawada, maxaan ku dhahdaa, markaa waxaan ku dari lahaa uun madaxweynuhu ha ka yaro gudbo wasiirada uno ha yaro xoogaa hoos ha u daado, mas-uul kastaa la dhahdo.
Waddankeena horta laba arrimood baa jira. Mid waxa weeyaan waddanka horta waa faqiir. Inuu faqiir yahay dee way caddahay. Sacuudi Arabia oo kale ama United Arab Emirates ama UK ama Maraykan oo kale ma nihiin. Haddii waxaynu ka garanaynaa waxaynu haysano, laakiinse waxay isu keen raacay faqiirtinimo iyo inaynu waxayna aynan si fiican u maamulin. Labadaas isu keen raacay. Laakiin ma odhan karno waddankeena waa hodan. Inaynu nidhaahno haddii waa hodanna, waa inaynu ka aragno xaqiiqada. Xaqiiqada kala duwan tahay. Taas iyadu waa mid. Laakiin waxa hubaala haddii hantida ina soo gasho si fiican loo maamulo inaynu dhaami lahayn sidaynu maanta nahay. Okay. Qodobka kale, ragga saaxiibada ee soo jeediyay, waxaan aad horta anugu faraxsanahay Ibraahim oo kale inay aqreen in madaxweynuhu haddiiba uu taabtay meeluhu dadku ka bukeen, matalan musuq maasuq oo kale. Arrin kale isaguna muhiima baa jira oo madaxweynuhu taabtay oo ahaa xagga caawimada oo kale. Waxaa la og yahay oo cilmi baadhis lagu caddeeyey inaanu jirin waddan caawimo lasiiye ku horumaray. Oo waa wax cad adduunka la baadho la sameeyey. Hadday cidi ku horumartay, wax ugu dhow waddanka aqoontiisu dhisan tahay, isagu dadka caawinoo sheeg kuraa kaa haysiinin kanaan u baahanahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah oo ah runtii madaxweyne isdultaagay waxa weeyaan in aynu ku horumarino waddankeena. Laba shay baa way badan yihiin waddan waxa lagu horumariya, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona ma, laakiin labaan u malayn inagu inay muhiimad inoo tahay, oo mid ay tahay in aynu ganacsi adduunka la samayno. Si ganacsi laynoola sameeyana inaynu dadkeena wax barno. Haddii aad leedahay dad waxbartay oo xirfad aqooneed leh, waliba gacanta wax laga qaban karo kale, waxa laga yaabaa inay shirkadu yimaadaan. Waxaynu soo taagnaa Somaliland in shirkad ka mid ah shirkadaha baabuurta samaysay waaweyn la yidhi waddankaa la keenaya, ay timiba already ay joogto, laakiin se la waayey cid makaanig u tababaran oo uga baxay waxbarasho toosa. Ma way wanaagsan yihiin nimada imika makaaniin tahay, laakiin waxbarasho toos oo kambanigii la hadli karo ugu sheegi karo. Marka haddii aanad haysanin bani aadam tababar ama human resource waxa la yidhahdo, xitaa investmentkan ama raadin ama maalgelinta raadinna waxay adkaanaysa in lagu soo dhiirado. Marka madaxweynuhu tallaabooyin ku qaaday waa tallaabooyin aad wanaagsan. Ilaa iyo hadda khudbad bay ku egyihiin. Waxa muhiima in hadal la yidhaahdaa way fududahay, laakiin in la fuliyo baa dhib badan. Madaxweynaha maanta horta waxaynu ku ammaanaynaa inuu horta ka hadlay, laakiin fulintaynu ka sugaynaa. Fulintaana dhib badan oo u baahan in waqtigeeda la siiyo, inaynu madaxweynaha ku qiimayno fulinteedaas, in aynu ku dabagalno. Marka fulinta qaaliya ee hadalku waa runtii dee waa hadal waa la odhan karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa adigu?
Bismillahi raxmaan. Runtii intii Cabdikariim baa waxaan ku dari lahaa, haddii la doonayo mas-uulka maanta, ama wasiir ha noqdo ama wasiir wuxuu doona ha noqdo, mas-uulka maanta inuu ogaado 5 sano ka bacdi, hadduu doonayo inuu fahmo 5 sano ka bacdi ama xilliga xilka laga wareejiyo, inuu ogaado in lagula xisaabtami doono, suu haddeer uga sii baqo ee aanu u moodin inay waddadii hore u raaci doonto. Inta iminka hadal loo rogo, ficil aan lagu darin, deedna sidii horeba ay ku dhammaan doonto. Si uu mas-uulku maanta uga baqo, 2010-kii diiwaangelin baa la sameeyey. Qof walba mas-uula hantidiisu intay la eg tahay. Madaxweynaha la sameeyey, wasiirada la sameeyey, waa recorded, waa la hayaa. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi waxaa runtii la gudboon inuu diiwaankaa bannaanka soo dhigo. Mas-uuliyiinta maanta wasiirada ah ee milyaneeriska ah iyo maalintaa rikoorkii ka hadhay iyo maanta in dabagal lagu sameeyo, halkaa ay ka bilaabaan si kuwa dambe ay ugu magaranaysaa markaa ay ugu xisaabtamaan. Halkaan ay ka bilaabanto inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiirada nin dalkan boobay, ummaddan boobay, Inuu xabsiga galo, hantidiisana dowladda la soo celiyo iyo ummadda.
Way Maxamed, aad baa usmaad. Hanti dhowrahan siinaya. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey 2010-kii markii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu xilkaasi qabtay in la diiwaan geliyay golihiisii wasiirada waqtigaasi, isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Maadaama adiguna hanti dhowre Siciid Salebaan tahay, hanti dhowrihii, sidee ummadda loo soo hordhigi karaa rikoorkaasi waqtigaasi la isku garay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa laba arrimood. Mid waxa weeye ballanqaadka madaxweynaha oo runtii uu ka dhigtay priority number one. Aad bay u fiican tahay. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaanu madaxtooyada isku xidhayn, bulshada dhex geli doono oo dadkii soo doortay uu dhex mari doono, aanu yacni aragtidiisu aanay ku noqonayn yani wax adag ee isagu uu meel kasta xoogaal ka noqon doono. Saddex ma kala maarmaan: waa mas-uuliyadda iyo fulinta iyo isla xisaabtanka. Mas-uuliyaddii madaxweynuhu wuu ballan qaaday. Number two waxaa laga fulintii iyo isla xisaabtanka. Markay dowladdiisu dhammaystirantay dhaqaaqdo ayaynu arki doonaa. Dee runtii waana tallaabooyin, yani waa ballanqaad aad wanaagsan, waana rajo aad wanaagsan. Ficilkii baa hadhay, waana la samaynaya insha Allah biidnillahi kariim, saan ku rajo weynahay. Wixii hore tegey, dowladdii ka horreeyey, ka soo qaad waqtigii Cabdiraxmaan, iska dee waddanku burbursanaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo maray haykalka dowladnimo iyo abuurkiisii, iyo isna wuxuu soo maray marxalado ka adag. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu soo maray marxalad marxaladaha ka wanaagsan. Madaxweyne Muuse Biixi aad buu uga nasiib wanaagsan yahay madaxweynayaashii hore oo dhan, waayo waddankii oo wax dhismeen, wax dhaqaaqeen. Waxaa maanta loo baahanya waxaa weeye exactly sidii loo midayn lahaa miisaaniyadda qaranka, oo waana inta madaxweynuhuna ballan qaaday in la mideeyo miisaaniyadda qaranka, oo dhismaha dowladnimo imika dhisi lafteeda ka muuqata miisaaniyadda dowladaha hoose, assistance-ka iyo miisaaniyadda dowladda dhexe inay khasnad ku wada dhacaan, laga jaro qaybtii developmentka oo loo reebo development, wuxuu aanay noqon dakhli iyo kharash keliya. Waxyaabaha hore dhacay runtii horta anigu waan joogay waddanka waktigaa doorashadii hore ilaa iminka waan joogay, kama bixin wakti kooban mooyaane. Maan maqal horta diiwaangelinta, lakiin hadday jirto yani wax loo baahan la isweydiiyo. Adduunyada waxaa crimeba lacag aan sumad lahayn. Cabdikariin Axmed Mooge naqaano, qaata mushaarkiisu 2,000, 3,000, macruuf yahay, oo millions of dollars sharaa'iga dee invest garaynaya ama guryo qaali oo luxury oo dhowr milyan oo dollara. Marka tan waxaan daba socdaa, hebel baa lagu qori karaa haddii aynu suurto gelino oo loo isticmaalo. Adigu xilba ma haysid, xagaad lacagta keentay? Lacag bilaa raadi waa crime, either waa drug or waa money laundry or waa lacag si kale oo aan sharci ahayn kusoo gasho qofka. Marka diiwaangelinta laftigeedii, qofka waxaa la diiwaan gelinaya hantidiisa dhulka, waxaa la diiwaan gelinayaa guryihiisa, waxaa la diiwaan gelinayaa bank statementkiisa, waxaa la diiwaan gelinayaa dakhligiisa. So marka ma qarsoomi karo dakhli kale oo meel kale ka soo galay.
Marka idinka ka hanti dhowr ahaan, ma idinka go-an tahay in haddii ay soo baxdo ciid musuq maasuq wada inaad gacan bira ku qabataan?
Way naga go-an tahay siyaasadda madaxweynaha aanu ku shaqayno. Way naga go-an tahay inaanu fulino siyaasadda madaxweynaha oo xafiiskani u xil saaraya musuq maasuqa. Qofkii dembiile ah dabcan maxkamad baa la geenay.
Waxaa jira modern system lagula dagaalamo, muxuu ahaayey, corruption. Waxaa jira iyaduna waxa ka weyn qanaacadda qofka bini aadamka inuu iimaankiisu ka hor iyaa ka horeeya waxaba systemka. Waxaynu soo marnaa taariikha islaamiga ayaa soo maray adduunka oo tusaalayaal inoo noqon karaya. Cumar ibn Khadaab oo kale iyo Cumar ibn Cabdilcasiis waa laba nin oo maxay ahayday soo maray caalam alislaami. Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa thani alkhulafaa araashidiin. Wuxuu madnuuc ka dhigay in uu systemka iyo maamulkiisa ay qayb ka noqdaan inta badan dadka uu magacaabayo gobollada dad ku jira arrimo ganacsi inay qayb ka noqdaan buu marka horeba gebigeygaba dibadda ka dhigay. Oo haddii la yidhaha gobernatoraha aad halkaa u magacaawday ama waali baa la odhan jiray, waaligaad halkaa loo magacaabay arrimo ganacsi buu shaqada ku leeyahay, shaqada total uu ka fadhiisin jiray, dibaddu dhigayay. Marka in taasi waa waxa weeye qayb ka mid oo lagula dagaalami karo musuq maasuqa.
Waxaa soo maray isaguna Cumar ibn Cabdilcasiis ninka la idhaho, wuxuu ahaa ninkii shanaad ee dowladdii Umawiyiinta la odhan jiray buu ahaa. Iyada oo dowladda islaamiga aada u fasahaaday oo ay boqortooyo noqotay oo muxuu ahay hantidii ay gacanta u gashay cid gaara, ayuu isagu dhaxalka qaatay. Markaa markii uu dhaxalka la wareegay, ummadda islaamka wuxuu hogaaminayay 3 sano iyo bar buu hogaaminayay muddo ku dhow. Waxaa la waayey 3da sano iyo barhkaasi qof hanti raadsanaya oo dadka tuugsanaya waa laga waayey suuqa. Waxaa la waayey qof baytilmaal muslimiin usoo doonta in uu nafaqo yar ka helaa la waayey. Dabeetana suuqaa lala wareegi jiro, yaa qaadanaya baa la odhan jiray. 3 sano iyo barhna uu joogay. Muxuu ku bedelay baa ahayd? Wuxuu ku bedelay, isaga ayaa iska bilaabay marka hore u horreysay inuu wax bedelo. Hantidii gurigiisa taallay, mujawharaadkii noocay doonaan ha ahaadeen, baytulmaal muslimiin buu geeyey. Wuxuu gurigiisa ku soo raabay qadiifadii yaruu keliya ku fadhiisanayay, kursiga yar ummadda muxuu ahay wax ku qorto. Haweenaydiisu wax alle waxay dahab lahayd iyo waxay xariir lahayd baytalmaal ku geeyey. Cid kasta oo maamulkiisa hoos imanaysayna waxay aragtay, markay aragtay inuu ninkii muxuu ahaye madaxtinimo loo wareegay noocaa u dhaqmayo, inaanu cafinayn cid kaloo saa u dhaqmi doonta. Totally waxay ummaddiisaasay isku beddeshay. Marka haddii la doonayo corruptionka in lagaga tago, systemku waa iska caadi, isagu waa arrimo muxuu ahaye moodaranoo yaalla. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, labada nin ee loo doortay dalku, inay iyagu iska bilaabaan marka koowaad in ay muxuu ahaye isa saxaan. Khudbadaha waynu dhegaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khudbado aad loogu farxay oo ummaddu ku tiirsatay bay ahayd. Khudbadahaasi waxay suuro gelayaan marka ugu horeysa inay iyagu isku bilaabaan.
Mawduuca inta haddii aanu kaga gudubno, waxaa jira caqabado tiro badan oo waddanka ka jira oo uu sixir bararku ka mid yahay oo aada u saameeyey danyartii iyo dadkii kaleba. Taa qudheeda sidee buu u wajahayaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu? Waxaan ku bilaabayaa Cabdikariin Axmed Mooge.
Wallaahi de inagu ma sheegi karayno siday wax uga qaban karayaanoo inagu de xukuumaddii kama mid nihin, la taliyayaashii madaxweynahana ma nihin. Laakiin de halkan talun baynu u marinaynaa. Mushkiladdana dib baynu ugu noqonaynaa. Waxyaalaha keenaya in sixir barar dhaco waa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dee dadkani lacagtoodii ma isticmaalayaan. Doolarka ah waxa wax lagu kala iibsado. Mararka qaarkood ha dhacdo inaad Somaliland shilling wax ku iibsato, laakiin markaad dukaan gasho ama aad bakhaar gasho eed wax ka iibsanayso, doolar buu dee kuugu sheegayaa. Markaad doolar ku bixisana way kugu fududahay, haddaad Somaliland haysana markaasuu kugu dhufanaya rate-ka maalintaa uu suuqa ka marayo. Ilaa dowladdu ay xakamayso isticmaalka doolarka oo shahaad cabayso iyo dukaankaad wax ka iibsanayso iyo hudheelkaad seexanayso, meel kasta ay ku khasbanaato sida waddamada jaarkaba de in lacagtii shilinkii Somaliland la isticmaalo, horta sixir bararka lama xakamayn karayo. Ta kale dee waa inay madaxdu lacagtooda jeclaato, lacagtooda isticmaasho. Ta kale anuu isleeyahay waa loo baahan yahay waxa weeye cilmi inay dowladdu xakamayso lacagta ay suuqa kusii dayso. Somaliland noor bay soo daawacanaysaa kolba, lacagtii cusub baa suuqa lagu sii daynayaa, lacagtii adkeyd baa lagu bedelanayaa. Baahi doolaroo baaxad weyn baa waddankeena Somaliland jirta. Marka ilaa dee dowladdu ay xakamayso, qofku raalli ku noqdo inuu lacagta Somaliland shilling wax ku kaydsado. Ila waayo fluctuation, dhaqdhaqa sixirkan isbabedelaya wuxuu keensanaya inaad aamini weydo shilinkaagii ood isaga dhigan kari weydo ood ma garanaysa. Waxaa kaloo iyadana aan isleeyahay Somaliland hadday rabto inay sicir bararka la tacaasho, dowladdu waa inay xakamaysaa quutul daruuriga ama waxyaalaha cuntada dadku ay cunaan ee aan laga maarmi karin, qiimahooda waa inay dowladdu maamushaa. Ilaa intii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dabadii maan maqal madaxweyne ganacsatada ku leh, "War haddaad ummadda qiimaha saxda ah ee aanu garanay ka siin weydaan, annagaa raashinka keensanaan." Deetana way baqan jireen. Tiraba saddex jeer buu Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore ugu hanjabay ganacsatada arrintaa.
Axmed, adigoo intaan ka bixin waktigaas aad carrabaantay, Allah naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu keenay, waxaan filayaa waqtigaa inay dowladduba keentay oo dadku waqtigaasi inta beriis la keenay marka hodheelada lagala odhan jiray ma waracaddan ku siiya mise kii kale, miyaanay dadka laftoodu ka mid noqonayn dadka muxuu ahaa sixir bararka sameynaya, maadaama kii dowladdu keentay jabnaana la diidayo oo kii kale lagu
Horta eeg, waxyaalo badan baa ayuu raashinka dowladdu soo dejisataa uu dawo ka yahay. Markaad ganacsatadu kugu dawaqto ee qiimaha raashinka ay kor aada ugu dallacaan, dowladdu keeday sii dayn kartaa. Marna waa u kaydoo abaarahay kula dagaalantaa.
Marna waa uu qorshaha ka taxadirka haddii dagaala iyo wax dhacaan oo ciidamadeeda iyo ummadeeda iyo haddii waxba soo degi waayaan. Imanka maanta Somaliland haddii laynaga xidho baddaa yare wax inoo soo maraan, dee waa malaa 3-4 bilood baabay noolaanaabaad is odhanaysa. Waayo ummad wax la soo baxda ma nihin. Main dishkeena waxa ugu weynaynu cunnaa oo bariis iyo baasti baddaa yar buu ayuu soo maraa. Aniga waxay la tahay dowladnimadu dee waxay dowladdu tahay dekedan uu ninkani kala soo degayay raashinka adigaa maamula. Qiimaha haddaanad go'aamin karahayn suuqyada adduunka waa inaad ogaataa. Waa inay dowladdu dee wayna ka xogogaalsanaataa ninkan ganacsadaha. In Cigaal wuxuu ku yidhi, war annaba bariiska Thailand waanu ka keenay haddaad dadka inta ka sii weydaan. Dowladduna waxay u baahan tahay cashuuraha laga qaado raashinka dadku ay quutaan in hoos loo dhigo.
Aad baad umahadsantahay. Jamaal ayaan siin doonaa, bal fikirkaaga ku aadan sixir bararka iyo sida loola tacaali karo.
Bismillah. Anu waxaan filayaa qodobo waaweyn oo inaan weli taaban baa jiro, sixir bararkana runtii qayb ka ah. Qodobka koowaad, sida taqaaniin bangiyada dhexe wadamada waxay u samaystaan inay sameeyaan siyaasadda lagu hago dhaqaalaha wadamada ama waxa la monitoring policy. Bangigii dhexe ee qaranku lahaa ama central bankigu qaranku lahaa wuxuu noqday khasnada dowladda wax ku xirayso. Ma laha siyaasad cad uu ku hago dhaqaalaha waddanka, oo siyaabo badan bay iyaga u hagaan. Oo bangiga dhexe waa inuu isagu mas-uuliyadda qaada bangiyada private ama kuwa gaarka loo leeyahay la furanayo. Waa inuu isagu, maxaa la yahdaa, uu sameeyaa, maxaa la regulation, maxaa la yahdaa, inuu control amaba uu marna sii daaya dollar, marna soo marna, waa inuu lacagta monetary policy ka yeesho. Taas horta way naga maqan tahay. Oo waxaa loo baahan yahay tallaabada ugu horreysa xukuumadda cusub aynu kula talin karna waxa weeyaan in bangiga dhexe awood la saaray si ay awood ugu yeelato inay dhaqaalaha waddanka xukunto. Waana wax caadi hada adduunka bangiga dhexe wax loo sameeyaa maaha isagu ka qofka account u fura shilmasiiya, waa ka dhaqaalaha siyaasadda waddanka haga. Kaas waa qodob. Qodobka labaad isaguna muhiimka waxa weeyaan inaynu isu miisaano doolarka waddankeena soo gelaya kaka baxaya. Oo haddii aynu intaasoo kun oo intaasoo habeen walba milyan ama half million dollar kusoo iibsano qaad, lacagtayna soo gashaana adhigii intee dibadda lanooga soo diray tahay, taasuna dhibaato kale. Marka waa in la sameeyaa intee in leeg baynu sidaynu lacagtan u xadayna inaga baxaysa intayna soo gelisa. Waxa iyaduna saddexaad oo jirta in la miisaamo oo ay dowladdu il gaara ku eegto lacagaha ay soo daabacanayso. Iminka kan ugu dambeeye dhacay qayb bay ka ahayd lacaga lasoo daabacay. Lacagaha lasoo daabacaya iyo dakhliganu haysanayn isku dhawaadaan. Tan raashinka dowladduna soo dejiso waa siyaasad kale oo malaa tan aynu qaadanay ka duwan. Waxa weeyaan waa plan economy waxa la ama dhaqaalaha dowladdu gacanta ku hayso. Berigii shuuciyadda iyo raashinka la odhan jiray intaa qiimo gooya, inta badanna laguma guuleysto. Mid kaloo dhibaataba inagan haysto dadkan reer Somaliland waxaynu dad ganacsataa dhibaatooyin soo food saaray baan garanaya. Mar la isku dayay in raashin la keeno bir hore ahayd, waxaa timi raashinkii dowladdu kabtay ee dhaqaalaha waddanka laga kabay markiiba wuxuu gelayaa kalinka shanaad, wuxuu gelayaa ilaa Muqdisho. Yaa celinaya raashinka in la yidhaha kani waa kii loogu talagalay Somaliland, ha iibinina? Waa dhibaato kale kasoo ka hor imanaysa dadka oo sida loo control adkaanayso. Mashaambad bad ku dhufan oo gaara ma control adigii haddii dameer lagu rara maxaad samayn? Waa dhib badan. Dad ganacsata u samaysan baynu nahay, baabuur alaabta ku rara, aan shaqadoodaba ganacsi u badan tahay. Marka xuduudaha ka saarayna. Marka aniga waxay la tahay dowladdan in lagula taliyo in ay aad iyo aad xoog u saarto inuu bangiga dhexe yeesho awood uu ku maamulo dhaqaalaha waddanka, aanu noqon khasnad wax lagu kaydsado.
Aad baad mahadsantahay. Ibraahim Yuusufan siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley aad ba loo taataabto arrinta bangiga uu Jamaal taabtay baan aniguna aan ku xigsiinaya. Kolley dhaqaalayahan ma yihi, laakiin dad badan oo dhaqaalaha aad wax uga yaqaano aynu haysanaa. Waxyaalaha kale ee runtii muhimkaana waxa wanaagsan, baabuurtii baynu u wada dhiibnay dadaan kaxayn aqoon. Yacni inta badan shaqooyinka cidda haysa haddii loo miidaandayo oo qof waliba halku ku habboon yahay la geeyo, wax badan baa la taraya. Iminka mathalan haddii qof dee hawshiisu ay ahayd maxaanku idhahdayey arrimaha maaliyadda la geeyo meel aan munaasib ku ahayn, dee waxay noqonaysaa mid aan runtii suurtagal ahayn. Bangiga dhexe wuxuu u baahan yahay in la madax banneeyo oo in wasaaradda maaliyadda ka madax bannaanaado, yacni regulationskiisa iyo controlkiisa iyo waxyaalihiisa oo dhan uu lahaado. Caalamka bangiga dhexe oo kale iminka mathalan wadamada dee inagu mar kasta aynu ku xidhanna waxaa ka mid a wadankan aynu gumaystaan ahaan jiray, Bank of England. Yani wadamo badan baa waxay accounts baa lagu wada leeyahay oo la haystaa, dad kaa haysato oo yani waa damaanad jirta.
Hantidhowraha Siciid Salaan baan siinaya, bal isu wuxuu ku darayo tan sixir bararka.
Wallahi tan sixir bararka dee waa la taataabtay. Waxaan u maleynayaa saddex arrimood baa ugu muhiimsan: wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe oo la empower gareeyo, awood la siiyo, iyo ganacsatada oo dowladdu xakamayso. Bangiga dhexe sida la sheegay maaha dee bangi functional oo shaqeeyo oo cid walba gasho wax dhigato oo account laga furaya. Ganacsatada in lagu khasbo Ama in ay bangiga dhexe aaminaan, lacag la dhigo, ay lacagtooda dhigtaan. Dollarka, I think waxaa ugu badan ee dollarka saameyntan sicir bararka ugu badan waxa weeye waa ganacsatada. Hard currency-gii waddanka ma dhex yaallo, sidaa uu sheegay Maxamed. Hard currency-gii cid buu gacanta ugu jiraa, sharaag buu gacanta ugu jiraa. Runtii ganacsataduna waxay noqotay imberadoreed ku xoog wey dowladdii. Waa se la xakamayn karaa sidaan rajaynayana. Xukuumaddan cusub waxaan filayaa in la xakamayn doono oo dee sidaan si lagu sii socon karo maaha.
Laba shay maan u rabaa. Askarigaa yaree miskiinkaa maarata ee dollar aan lagu siin mushaharkiisiiyo Somalilandta loo dhiibay, markuu bakhaar tago inuu raashinkaa Somaliland shilinkiisa yaraa ku iibsado, lacagtaydii shilin Somalilandka ahaydna la isticmaalo. Dowladdu dhaqaalayahanadeeda o dhan ha u yeedhato, bangiyadeeda ha reform garaysato, lacagteeda iyo si loo maamulo iyadoo ha u wado. War saboolkan dambaska noqday ee shilin gabadhan maskiinada ninkeedu macalinka yahay ama askariga yahay ama wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeeyo ee dollarkaba aanay is aqoonin, ee marka Somaliland shilin loo dhiibo suuqii taga aanay shilinba aanay waxba u goyneyn, waa in la helo. Maan uga socon doodaydu intaas may daaranta aqoontii dhaqaalaha iyo maaha mugta masaakiintaasi uun bal shilinka Soomaaliga mushaarka loo siiyey bakhaarkii suuqa markay tagaan waa inay wax kaga iibsadaan.
Qiimaha raashinku doolar ahaan horta inta badan isma bedelo. Waxaa isbedelaa waxaa qiimo dhac ku yimaada shilinka Somaliland. Arrinta ugu weyn ayna haysataa sicir barar ku yimaada raashinka oo sicirkii ay kusoo iibsadeen muxuu ahaye dunida uu kaga yimiday inta badan isbedela maaha. Arrinta ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan shilinkii Somaliland baan meel fadhiino, goor walba isbedelaya. Waxaa laga yaabaa shaygii $5 laiga siinayay 5 sano ka hor, haddii aan dukaankii taro inaan shantii doolar kaga helayo. Shilin ahaan buu laakiin isbedelayo. Markii mar waxaa laiga siinayay 15,000 buu igu noqonayay, maantana waxaa laga yaabaa inuu 50,000 yahay. Dee hadda waa shantii dollar. Markaa arrinta ugu weyne dalkeenna haysataa waxa weeyaan qiimo dhaca ku imanaya shilinka Somaliland wey. Somaliland shilinkeegu dalka kama shaqeeyo. Dalkeennii maanta waxaa ka shaqeeya lacagaha dunida oo dhan say u dhihin. Tii Raashiya haddaan suuqa la tago waan kaga iibsanaya, tii Imaaraadka waan kaga iibsanaya, tii Maraykanka waan kaga iibsanaya. Wa dalkan maanu dal lahayn, waanu lacag horta lahayn dee.
Shaqo la'aan baahsan baa waddanka ka jirta sidaynu ognahay. Shaqo la'aantaasi waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dhalinyaradii oo markay wadankii shaqo ka waayeen intooda badan ba iskaga tahriiba waddanka. Madaxweynuhu waxbaan ka qaban doonaa buu yidhi, balse waxaynu ogsoonahay in xataa dhalinyarada dowladda u shaqo tagtaa ay inta badan suldaan, wasiir, macnaha cid aynay xafiiska kaaga sii horeyso. Taa qudheeda sidee baa wax looga qaban karaya? Bal waxaan ka horeysanaya Jamaal.
Bismillah. Horta waa run, way jirtaayo dhibaato. Horta laba dhibaataa jiro waaweyn. Mid waxa weeyaan shaqooyinka waddanka yaalla oo yar. Shaqooyinka waddanka yaalla ama saddex baan dhahay, shaqooyinka waddanka yaalla runtii way yar yihiin. Waxa iyaduna caqabad kalaa xirfadaha loo baahan yahay iyo kuwa aynu baranaana way kala yara duwan yihiin, oo jaamacadaheenu waxay maalgeliyeen inta badan maxaa la waxbarashooyinka jaban. Oo matalan anu marka tusaalen soo qaadanayo kalaa dee in la waayey beryihii dambe oo dhan ilaa intii jaamacaddii polytechnical la odhan jiray, dugsiga farsamada gacanta ay burbureen, soo lamaba tababarinba makaanigiin iskuul si toosa uga soo baxa. Marka mechanic Somaliland laga waayey u tababaran dee maxaan dhahaa engineer marka la waayo, haddana waxaa lagu khasbanaa in waddamo kale laga raadiyo, Ethiopia iyo Pakistan iyo meelahaas.
Waa tahay. Waxaan Miigane, Sidaan la soconno, marka wasiir loo magacaabo wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda, maalinkuu yimaado laga yaabaaba inayna xaafadiisa amba reerkiisa in cidba ka shaqaynin wasaaradda.
Bismillah.
Maalinkuu sii tegaya haddii la xisaabiyana boqolaal buu kaga tegay. Marka taa qudheeda sidee wax looga qaban karayaayo aad is leedahay waa loo maareyn karaa?
Dee horta nin ay soo martay baan ahay anugu arrintan muxuu ahay corruptionka dhinaca shaqada. Waqtiyada ka mida oo xilligii dowladdan imiga muxuu ahay xukunka wareejisa shaqaynaysa ka mid ahaa baan meel baan imtixaan u galay, wasaaradaha mid ka mid ay ahayd wasaaradda caafimaadka. Imtixaankii waan ku guuleystay. Waxaa ii soo sheegay agaasimihii, waa la soo diray offerkii, wax walbaa la soo diray. Saacad ka bacdi isla ciddii ii soo dirtay offerka waxaa ii soo sheegtay in conflict of interest meeshii ka bilaabmay. Saacad ka bacdina haddana go'aan la isoo siin doono. Saacad ka bacdi go'aankii la isoo siiyey waxay noqday waad ku guulaysatay laakiin waanu kaa qaadnay.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababta waxay noqotay aduu in arrin aanan imika halkan aanan jeclay inaan ka sheego ayay noqotay.
Marka qabaa'il iyo waxay dabada ku haysaa soo
Qabaa'il iyo waxbay dabada ku haysay, cid la raali gelinayay iyo waxyaaba caynkaas ay adigu daba socotay. Markaa ninka igu soo xigay aniga oo imtixaanka kaalinta labaad kusoo jiray ayaa cid waqtiyada yar kacsanayd kasoo horjeeday oo lagu raaligeliyay markaa in la yidhaahdo isagoo ha fadhiista halkaa. Waxaase haddii ay waddanka ka jiraan oo ay sii socdaanna, dee corruption dhalinyarada xataa meel waa la tahriibaya. Markaa nin walba halkii u cararaya ayuu cararaya. Arrintaasina waa arrin u baahan iyadana in aada looga baaraantago.
Ibrahim baan siinaya bal arrintaasi dhalinyarada wuxuu kusii daraya, maadaama dhalinyarada inay nala joogaan laftooda.
Marka tan odhan lahaa waxa weye dhalinyarta laba in la iswaafajiyo. Mid waa in xukuumaddu ka lahaato siyaasad cad oo hagaysa sida shaqo la'aanta dhalinyarta lagu yaraynayo. Taasina waxay u taallaa wasaaradda hawshaa ku shaqaleyay inay soo saarto, iyadoo weliba la tashanaysa dhalinyarta. Dhalinyartuna waa inay mid ogaadaanoo shaqooyinkay qaban karaan ayna haddii aad weydo tii engineeringa ahayd inaad guri dhisto ama architect adaad soo baratay oo inaad design garayso gurigii, haddii aad weyday mid taa kasii latifan inaad hesho ood qabato si aad u dhisnaato oo aanad ugu, maxaan ku dhahday, gacan bini aadan aanad mar kasta u baahnaa. Iyo ta labaad oo ah inaad balwadii iyo dhibaatooyinkii kaga gabato iyaduna ay dhacdo. Marka qofku waa inuu ismiisaamo. Ta kale labaad, innaga halkeennan waxaa jirta dhaqan aad iyo aad iyo aad u khariban oo ah kulligeen inaan xafiiska wada shaqayno. Taana waxayna bartay dhaqamadii hore ee jiri jiray, qofku mar alliya marka meel loo dhiibo shandad weynu qaato oo gaari weynu kaxaysto oo immediately jidhkiisu isbedelo, calool weyni kasoo dhacdo, yani that kind of things inay dhacaan ay samaysmaan. Marka qof walba wuxuu is odhanayaa adiguna waa inaad hadda sidan samayso oo aad raacdo. Marka anugu dhalinyarta waxaan odhan lahaa runtii waxay joogaan waqti adag. Wadamadii horumaray baa aad ula tacaalaya oo la dhib daran ee dhalinyarta shaqa la'aantooda, laakiin haddayna jirin siyaasad lagu hago oo lagaga baxo oo iyaga lala tashado oo laysku yimaado oo mar beeraha la qodo oo mar, maxaan ku dhahday, officeka aynu ka shaqayno oo mar wadooyinkan burburay aynu hagaajino oo aynu, maxaan ku dhahday, waxyaalahan fadhiga inoogu wacan 7 saacadood la fadhiyaya ee la sheekaynaya, sidan buu yidhi, sidan bay tiri, maantu magacaabay wasiirku keenay waa caynkan, agaasimihiisu waa sidan, kulli wada siyaasiyiin nahay, naan ka bixinaynaan kala baabi'in oo sportska aanu shaqayno, runtii sidan baa lagu sii jiraya.
Aad baad mahadsantahay. Dhalinyarada ayaa goorahanba ina sugaysay oo dhanka su-aalaha inankan baa gacanta taagaya, balse maadaama inan keliya ay nala joogto, inantaas ayaan siin doonaa.
Marka waxaan weydiinayaa, dhalinyaradu shaqo ma jirto baa tiri oo shaqadu way ku yartahay dalka. Marka maxaa dhalinyaradii loo sameyn karaa, see shaqo abuur loogu sameyn karaa, mise maxaa tahriibkii loogaga badbaadin karaa dhalinyarada maanta?
Tan waxaa timi arrimaha shaqada. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay skills, iskuulle xirfado. Xataa ardayda laftooda jaamacada ka soo baxaysa diyaar bay u yihiin inay xirfado haddii dugsiyo ay jiraan oo la barayo ay ku shaqo tegi karaan. In tiina ma jirto. Marka runtii Somaliland xaalkeeda waa ila meereyso un Marka
Waayahay.
Marka waxa weeye taa xirfaddu waa mid loo baahan yahay horta in dhalinyarta loo sameeyo. Taana waxaa looga fadhiyaa institutionska ay runtii looga baahan yahay xagga dowladda. Waxaa jirta maanta shaqo la'aanta hal qodob waxaan odhan lahaa loo baahan yahay la samay karo ka dowlad ahaan ama ka private ahaan, cid kasta oo institutions ama companies ciday doonto ha noqoto. Shaqaalaha waxaa jira dad badan oo shaqeeya waan la soo koobi karin tiradooda. Haddii ay maanta ka yeelato dowladdu policy ah in bal calaa shiksi mushaharka uu qaadanayo $1 meel lagu ururiyo, bal sanadkii imisaa la odhan karaabay qiimo ahaan lacagtaasi noqon kartaa? Lacagdee intaasoo milyan baa kaba soo qaadba, 1 milyan baaba noqotayba. Halkaa milyan laftarkeedu dee wax badan bay dad badan shaqa abuur loogu samayn karaa baan odhan.
Waxaa jirta sanad walba waxaa jaamacadaha waddanka ka baxa kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah. Sanad waxaana lagu ballan qaadaa un cid walba, madaxweyne kasta ama cid kasta, mas-uul kastoo yimaadaa uu ballan qaadaa un inuu shaqo abuurayo. Madaxweyne Muuse Biixina tii un buu ku celiyey. Dhalinyarta sugaysa shaqo la ee rajada kusoo noqotayna aad bay fara badan yihiin. Marka waxaan isweydiinayaa fursadaha shaqo ee waddanka yaalla iyo madaxweynuhu ballanqaadkiisu ma ismaashgaraynaya? Waa ta koowaad.
Shaqaalaha ajaanibta waddanka jooga dhowr jeer oo kala duwan baa go'aan laga soo saaray, may suurtogelin. Su-aashaasna waan mar labaad baan ku celinayaa, bal in go'aankaa dib loo eego. Ta saddexaadan eegi waxa weeyaan, waddankeena ma waxaa jirta shaqa la'aan mise waxaa jirta mashaqaysta?
Dadkan mas-uuliyiintii waxay u shaqaynayaan ummadda, ummadduna waxay ogyihiin xogta mas-uuliyiinta oo dhan bay ogyihiin. Haddii dee jaarkiisaaba ogba inta meelaha kale marka laga yimaado. Marka waxqabataye, bal noo waran barnaamij la yidhahda inta la sameeyo in lasoo fadhiisiiyo, dabadeedna dad raba inay ku caddeeyaan baa meesha imanayo kasoo qaybgelaya. Caalamka waxaa la ilaashadaa dignityga, sharafta la ilaashadaa. Marka qofkii markii halkaas su-aasha lagu weydiiyo, waxaa meesha ka baxaysa dadka dambe soo socdaa sharaf bay ilaashanayaanoo musuq maasuqi iyo wax ku qoristii wixii o dhan baa meesha ka baxaya. Barnaamijkaasaa meesha ka saaraya in dhammaan mas-uuliyiinta meel kasta, xafiis kasta, in barnaamijyo process loo sameeyo, maalinba qaar la wareysto, barnaamij taxanaa loo sameysto labadii bilood, saddexdii biloodba mar, dadkana ay toos usoo hor fadhiistaan madaxda qaranku. Taa wayna Muuse Biixi Cabdi baynu iyo ku-xigeenkiisa aynu ku bogaadinaynaa.
Horta shaqala-aanta iyo dhaqaale la-aanta way wada socdaan. Haddii dhaqaale jiro, shaqadu way badanaysaa. 2010kii markii xukuumaddii hore, madaxweyne hore Axmed Siilaanyo, waxaa la sameeyey, Maxamed Xaashi wasiirka maaliyadda, waxaa la sameeyey tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo tirakoobka ciidanka oo guddi gaara loo saaray. Ujeeddadu waxay ahayd la dagaalanka musuq maasuq aynu ka hadlayno, wax caagle la yidhaha in meesha laga saaro. Tirakoobkii rasmigaa soo baxay, shaqaalaha dowladda u shaqeynaya waxay ahayd 7800, iminkana waa 30,000. Marka waad arkaysaa in koror jiro, koritaan jiro. Waxaad ka dareemaysaa dhaqaalaha dalkuna uu koraya. Marka horta dee resourceka iyo shaqadu isku xidhay. Ta u baahan in dowladduna ay awood saarto oo maalgelin saarto, maalgeliso, ganacsatadana la yidhaha maalgeliya, waxaa weeye warshado, small industries. Matalan textile industry, dharkaynu gashanayno dee isagoo maca dharka ciidanka dibadda laga keena. Shirkadaheenna telecommunicationka iyo xawaaladda ku eegay, wax kale ay qabtaan ma jirto. Waxaa soo raacaa waa shirkado Coca-Cola iyo de iyagu wax soo kordhiyey, laakiin shirkadaha waaweyn haba yaraatee dee warshadaha yaryar ee shaqa abuurka samayn lahaa, oo xitaa marka materialka la keeno warshadaha kaba oo kale, marka materialka la keeno shaqa abuurna way samayn lahayd, waanay jabi lahayd. Marka anigu waxaan odhan lahaa, dee ra'yiyan siday i muuqata, dee miisaaniyadda qaranku way kooban tahay, miisaaniyadda dowladda way kooban tahay, 300 milyan meelahaas. Dhalinyarada laakiin jaamacadda ka soo baxaysa marka la eego aad bay uga badan tahay, ama shaqa la-aanta waxa la 3.5 million Somaliland marka lagu yidhahdo 30,000 baa ka shaqeeya, maca private sectorska marka lagu daro say 500,000 baa ka shaqeeya. Shaqala-aantu aad bay badan tahay. Marka waxay tahay aniga in la dhiirigeliyo technical schools iyo small industry, dabeedna ganacsatada lagu dhiirigeliyo, halkaasa shaqa abuurka soo baxaya.
Waad mahadsan tahay. Jamaal baa lahaa waxbaan ku daraya, bal maxaad ku daraysaa guntiga gabagabadiina ku jirnaa?
Waan soo koobiya. Waxaan anigu arkaa horta in waxyaaba qaar baa isku xidhan. Matalan dawladdu qasab maaha inay mar walba iyadu wax gacanteeda ku fuliso, laakiin dawladdu waxaa looga fadhiya inay keento qorshe lagu hago waddan, hadday ganacsata la hagayo, haddii dadka si la marka waxaa soo baxay oo jira iminka matalan dugsiyada farsamada gacanta oo kale dan ku noqon xirfadda. Waa runtii inamada xirfad xukuumaddu waxay inay ama iyadu dhisto ama shirkadaha ku dhiirigelisa inay dhisaan. Waxaana ka iyadana iyana xaqiiqada inay ka boodin mashaariicda waaweyn ee xitaa Soomaaliyada hore ka mid ahayd lahayn waxaynu qabsanay kuma jirto. Waxaan qalaa dugsiga farsamada gacanta Burco ku yaallo, waxaa dhisay Jarmal. Dugsiyada farsamada gacmaha inugu yaal waddankana waxaa dhisay wadamo shisheeye. Marka waxaa keeneen waxay lacagtooda qaaliya. Qof private ma furi doono dugsi fariyana uga fadhiyo dugsi farsamo gacmeed oo malaayiin ku baxayo oo qalab badan loo soo iibinayo. Tama shaqaystayaasha inamadu sheegay man arko maalin baa waxaan u baahday in internet la soo xidho. Dabeedna inan baa laba inan weeye, mid waa IT buu bartay, wuxuu soo bartay aduu computer wax ka mid soo bartay. Midna waxaa markaa dhacday anteenada wata guriga lagu taago. Inanka injineerka mar rabo intuu isku taago halkaa inuu soo xidho baasha. Wuxuu igu intuu ii imanaya leyman, waa kelmadda leyman waa kabar inta leyman ku imanay ninkaan tababaray imanaya ma fuulayo. Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahan qof halkaa anaa kuu fulay kugu xidhay. Marka macnaheedu ma ina jaamacad ka baxdo sa imika halkan ka dhaawajinayso kale, macnaheedu ma inuu qofkan jaamacad ka baxay u qaatay inaanu shaqooyin, inaanu gacanta waxba qaban karin.
Marka mashaqaystana wuu jiraa horta, shaqadu aad bay inoogu yar tahay, habkaynu maamulaana xun tahay.
Waxaan runtii yar ku darayaa un inta odayaashu ka hadleen.
Noo soo gaabinayo waqtiga.
Marka imtixaan lagu qaadayo, sababtan keenaysa inuu wasiirku 10 qof uu gurada soo saaro markuu wasaaradda imanayo, runtii waxa weeye waa duruuf, waana xaqaa'iq dalkan jira. Haddii loo arkayo inay arrintaasi tahay caqabad dalkan hortaagan, duruufaa keenay. Marka ay wasaaradda maaliyaddu u baahato 10 shaqaale ah oo dhallinyaro mutacalimiin oo ka soo baxay jaamacadda Somaliland, inanka jooga Laascaanood iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka Ceerigaabo jooga ma oga information ahaan, ma oga in wasaaradda maaliyaddu 10 qof doonayso. Imtixaanka access uma leh, informationka access uma leh, Hargeysa access uma leh, magaalo madaxiina ma joogo. Duruuftu waxay keenaysaa markaa inankaasi at the end, iyadoo imtixaanadii la galay oo cid la qaatay oo wax walba dhammaadeen, at the end inuu wasiirku u yimaado yidhahdo fursad kale ma hayo, ama caaqil kuu soo sheego ama suldaan kuu soo sheego. Si taa looga baxo, waa inay dalkan fursadaha shaqo way yar yihiin, laakiin resource intaynu haysanno waa inaynu system u qaybsannaa oo access u helaa inanka Ceerigaabo oo ka Caynaba iyo Buuhoodle jooga iyo muxuu ahay Laascaanood oo access u helaa, oo ka Boorama jooga access u helaa, oo ka Saylac jooga access u helaa, aanay fursadaha ku koobnaanun magaala madaxa inta joogta. Taas waa mid. Dhalinyarada jaamacadaha muxuu ahaay ay nagala joogtay arrimaha iminka ka hadlayeen, waxaa jira runtii waxyaaba fara badan oo lagaga bixi karo oo aan runtii madaxweynahan kula talinayo. Xirfadle in la abuuraa waa la isku wada raacsan yahay. Ardaygu markuu secondary ka baxo inuu, waanu garanaynaa intii waxbarashadii Soomaaliya hore ka baxday, dee markaynu secondary ka baxno xalanaa la geli jiray. Xalana marka la gala tababar military baa ardayga la siin jiray. Waad ogtiina duruufaha maanta ku xeeran Somaliland, beri ka maalin muxuu ahaay amnigeenu halis buu geli karaya. Waa inay dhalinyarada Somaliland ee iskuulada ka baxdaa ay beri ka maalin sida Eritrea aynu heli karnaa 100,000 muxuu ahaa ama 200,000 oo diyaara muxuu ahaa dalka inay difaacaan. Dhalinyarada waa inuu tababar siino xirfad military leh. At the end markay tababarkaa la siiyana, waa inay sanad volunteer ah oo ay wasaaradaha dalka, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, muxuu ahaa macalinimada ay kusoo shaqayn karaan, si markaa khibrad ay u helaan. Markay beri kamal la yidhahdo shaqadii muxuu ahaa khibrad ma leedahay, uu yidhahdo sanad baan kasoo shaqeeyay wasaaradda maaliyadda volunteer ah, sanad baan usoo shaqeeyay, anu ciidanka baddan usoo shaqeeyay markaan ka dugsi sare ka baxay, ciidanka baddan usoo shaqeeyay Soomaaliya. Waa in fursado noocaasna muxuu ahaa ardayga la siiya oo khibrad ku yeeshaa. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaa runtii marka laga hadlayo ciidamada, dhalinyarada reer Somaliland markay jaamacadaha ka baxaan, waad aragteenoo saraakiisha ciidamada qaranka sida haddaad eegtaan waa wada odayaal wada retire oo wada dhutinaya oo wada kala dheer oo raggaboobaya. Waxay in runtii retirement fiican la siiyo, dhalinyaraduna ay bedelaan, saraakiil noqdaan, general noqdaan oo colonel noqdaan. Waxaa dhawaan ogeedeen World Banku inuu dhowr sannadood uu waday muxuu ahaayey inuu ganacsatada reer Somaliland uu ka taageero muxuu ahaayey sidii ay maaragtay ay ganacsigooda u guulaysan lahaa. Waad ogeedeen oo wuxuu ku dambeeyey barnaamijkaas musuq maasuq buu ku dambeeyey, waanu wada garanaynaa. Haddii dhalinyarada reer Somaliland loogu abuuri lahaa iskaashatooyin oo doomo loo iibin lahaa iyagoo toban tobana, oo beero iyo cagafyo loo iibin lahaa iyagoo toban tobana, oo gurub gurub isu raaci lahaayeen, oo ay ganacsisaa ku abuuran lahaayeen, oo gobollada dhan si sima loogu qaybin lahaa, waxay ahaan lahayd maanta fursad lagaga maarmo taa. Laakiin wuxuu ku dambeeyey mashruucaasina musuq maasuq buu ku dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waynu soo gabagabaynaynaa, khayr Allah idin siiyo. Horta tan World Bank iyo hay-adahan iyo waxyaalahan laga sheekeynaya, haddii aan la helin Somaliland beyond aid ka baxsan oo aan la samayn oo beeraha aan la qodan oo aan la samayn, taasina maaha mid aniga iyo hataa halkan aynu maanta kaga sheekeyna maaha, siyaasad qeexan oo dowladdu la timaado waana la qaban karaa, waa la samayn karaa. Ta labaad, diinta Islaamku maxay ka qabtaa in faqriga lala dagaalamo? Yani waa inaynu xaggii diintana usoo noqono. World Bank iyo role muxuu ahaa kan Trump la yidhaa iyo David Cameron iyo waxyaalaha intaynu ku meeraysanayno, innagu waxyaalo badan aynu qabsan karno oo tiro badan baa jira. Sekadeenna oo qura haddii la maamulo oo la hagaajiyo oo ganacsatadu ay bixiyaan, si wanaagsan loo bixiyo oo la sameeyo, oo aan la odhan maalinta ciidda gaadha reeraha la kala siinaya, runtii wax badan bay tiri. Mashaariic horumarineed waa lagu qaban lahaa. Diinta Islaamkuna ilaa toddobay tirisay waxyaalaha lagu tarayo, lagu qabanayo. Marka haddii caqligu shaqeeyo, muruqu shaqeeyo, siyaasad qeexani timaado, dadku isku tashadaan oo aynu ka wada duulno meel qura, dhibaatooyinka jira waynu ka wada baxayna. Laakiin mid ogaada, hal habeenna kagama baxayno, hal maalinna kagama baxayno. Musuq maasuq wuu sii jiri doonaa caawiya berri 5ta sane soo socda, shaqo la'aantu way sii jiraysaa, laakiin waa la yarayn karaa, maalinba meel baa loo tegi karaa. Maantana meel dooglaynu joognaayo, yaynaan ka wada dhigin inaynu digaan digada nahay.
Waa hagaagi daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadka oo habeennimadan caawa aynu ku falanqeynaynay caqabadaha hortaagan xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaabaha wax looga qaban karayo caqabadahaasi. Barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii nagala soo qayb gashay oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhalinyarada dhigata jaamacadaha magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa agaasime Maxamed Caabi oo barnaamijka isaguna isku soo dubariday iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee farsamada. Tan iyo kulanti dambe, waa anigu Xamdaan Xaaji Oktoobara iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.